Bishaan barakeysan markii lagu jiro waxaan u helnaa fursad wanaagsan in miisaankaasi badan aan dhinno oo aan imaano meelihii loogu talagalay inuu jirka ahaado miisaan ahaan. Haddaba sidee bishaan Ramadaan looga faa'iidaysan karaa in miisaanka lagu dhimo, ama bisha Ramadaan ma ka mid tahay faa'iidadeeda inay miisaanka qofka ay yareyso? Su-aashaasi si looga jawaabo waxaan u baahannahay inaan ogaano bisha Ramadaan in aan soomannahay waqti dheer oo cunno iyo cabitaanba aan afkala marin karin oo ugu yaraan 12 saacadood ah inta badan wadamada adduunka. Way jiraan wadamo oo sida waqooyiga adduunka ku yaala, sida Yurubta oo kale, wadamo ka mid ah oo maalintii ay aad u dheer tahay ama maalintii aad u yar tahay, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa waa average-ka wadamada Islaamka inta badan ee qaaradda Aasiya iyo Africa degan. Maalmaha Ramadaanka waxay u badan yihiin 12 saacadood oo wax raacay ama saacada ku darsanto ama inay saacad ka yaraato waa laga yaaba marmar. So 12-ka ayaa noo ah average. So 12 saacadood inuu qofka afka xirnaado waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagula taliyo dadka raba inay miisaan iska ridaan. Waxaa la dhahaa intermittent fasting, yani dadka dhakhaatiirta oo ku takhasusay nafaqada iyo jirka shaqooyinkiisa endocrine-ka waxay dhahaan dadka ay kula taliyaan markay rabaan inay miisaankooda dhimaan inay sameeyaan soon oo yani waqti dhowr iyo toban saacadood ah.